Waa dhabarkeenii, waa walaaliheen, waa garabkeenii. Marka dhammaantood waan salaamayaa meel kastoo ay joogaan oo ay ku dhaqan yihiin. Barnaamijkeena maanta waxaan ku bilaaban doonaa, waxaan ka hadli doonaa, walaalayaal, dalkeena ayuu ku bilaaban doonaa biidnillaah. Waxaan ka hormarsiinayaa, waxaa jirta gabar walaasheen Xamdi Nuur. Walaal, soo dhawow. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin, aad iyo aad baan idin salaamaynaa haddaan nahay bahdi Midnimo Qaran. Waxaan ku bilaabi doonaa, walaalayaal, waxaa jirta gabar Soomaaliyeed oo walaasheena oo gabar Soomaaliyeed oo ku nool Turkiga oo aada uga xumaatay ayaamahan soo socday wixii socday oo aad aragteen. Gabadhaasi waxay weliba qaraabo yihiin baarlamaanka dad ku jiray oo dadkii dowladda kasoo horjeeday ah. Marka sidaa darteed waxay iisoo gudbisay tix buraanbur ah oo ay rabto inaan usoo gudbiyo ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah waan soo gudbinayaa buraanburkaas. Waxaa la yidhahdaa walaasheen Sahre Cabdiraxmaan Shile, Sahre Cabdiraxmaan Shile, waxayna ku nooshahay dalka la yiraahdo Turkiga. Sahre Cabdiraxmaan Shiile waa gabar Samsam Dayax, soo dhawow. Dhammaantiin soo dhawaada, siina gudbiya insha Allah, walaalayaal. Waxaan insha Allah, walaalayaal, aan idiin marka hore gudbinayaa, idiin soo gudbinayaa tixdaa buraanburka ah oo dowladeena ku socota, oo dowladda Soomaaliya ay u duubtay. Jacaylka ay dowladda iyo taageeradeeda ayay ku muujinaysaa. Shamsa Abay macaan, soo dhawow. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiina, gudbiya insha Allah. Gabadha walaasheena tixdaa waxay ugu talagashay ayadoo ka xun walaalo ayada ehelkeediiya in ay yihiin dadka dowladda kasoo horjeeda, ayay waxa ay ku cadaynaysaa in ay walaasheen Sahra Shiile ay ka xun tahay, ayna u taagan tahay habeen iyo maalin dowladda dayaxa noo iftiimay ah inay garab istaagto oo ay garab taagnaato. Markaa walaasheen codkeeda ayaan idiin soo gudbinaya insha Allah. Markaa ka dambo ayaan ka hadlaynaa arrimaheena iyo waxa aan dalka ka oran doono insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.
Ii sheega haddaadna maqlayaa.
Aalihi wasaxbihi wasalim. Halkan waxaan ka salaamahayaa anoo ku hadlay afka gabdhaha Meher Ismaaciil meel kastay dunida ka joogaan, ahna Sahre Cabdiraxmaan Shiinle, ku nool dalka Turkiya, Jamiila Jaamac, Jamiila Midnimo. Waxaan ku salaamayaa Jamiilo iyo bahdeeda miidiyaha oo ku salaamaynaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Annagoo kusoo diyaarin halkan buraanburo kusoo diyaariyey oo ugu talagalay gabdhaha iyaga shiciibkeeni murugsan iyo bah Saare Suldaan Carab isku saaray shiciibkeeni murugsanaa, midigta isku saaray shiciib. Dowladayada sharafta leh laga dhegaysta insha Allah. Muqdisho madow mugdiya maamulkii ka lumay, Muqdisho madow mugdiya maamulkii ka lumay.
Falaawarada soo siiya.
Mudahane Farmaajo khayro migan baa u yimi, mudahane Farmaajo khayro migan baa u yimi, midigta isku saaray shiciibkeeni murugsanaa, midigta isku saaray shiciibkeeni murugsanaa, mujiyey magaceeni anagoo madluunsanayn, mujiye magaceeni anagoo madluunsanayn, matadii umaciine aqoontii musbaaxu shide, matadii umaciine aqoontii musbaaxu shide, muslihiin iyo gaalo mashxaarada meeriyeen, muslihiin iyo gaalo mashxaarada meeriyeen, magahaceeni muuqday calaankeeni soo kormaray, magahaceeni muuqday calaankeeni soo kormaray, madyuna Soomaaliyaheed ay maqsuud noqdeen, madyuna Soomaaliyaheed ay maqsuud noqdeen, jannada muga waynle mowlow midigtooda geli, jannada muga waynle mowlow midigtooda geli. Aamiin, aamiin ya rab alcaalamiin. Calahankow cabaaday Farmaajiya khayro, calahankow cabaaday Farmaajiya khayro, carahada dacwootay dirtiiba cagaarka degay, carahada dacwootay dirtiiba cagaarka degay.
Caruurihii booye codkoodii waxay dhaheen, caruurihii booye codkoodii waxay dhaheen, ciltirayaal weeye cindi, ciltirayaal weeye cilmigay ku caanbaxeen, ciltirayaal weeye cilmigay ku caanbaxeen. Maasha Allahu ya cuduhudoodu waa mid culus, maasha Allahu ya cuduhudoodu waa mid culus, oo caaqil Urduqaan yahayba lacan yihiin, Oo caaqil Urduqaan yahayba lacan yihiin, cisiga eebba siiyayoho aan la caabin karin, cisiga eebba siiyayoho aan la caabin karin.
Yayba lacan yihiin.
Carrahabaadan iyo Allow cawrigaba kahay, carrahabaadan iyo Allow cawrigaba kahay. Amiin, amiin, amiin. Oo dhiiranayaasha dowladda nohoo dhashow, oo dhiiranayaasha dowladda nohoo dhashow, Farmahajiya Khayre ayaagan ku dhaadanaa, Farmahajiya Khayre ayaagan ku dhaadanaa, lafdhabar weeyaano ayaagan la dhaafi karin, lafdhabar weeyaano ayaagan la dhaafi karin. Dharbahaxada cadowga lohoo geysto dhabu yaqaan, dharbahaxada cadowga lohoo geysto dhabu yaqaan, oo loo dhowaan waayay ahaa gay jilbaha dhigeen, Oo loo dhowaan waayay ahaa gay jilbaha dhigeen.
Sax.
Dhurwahayada ku dhalolaya macdantii dhulkiyo, dhurwahayada ku dhalolaya macdantii dhulkiyo, inay dhurtaan doonayahaan dhemantii badaha, inay dhurtaan doonayahaan dhemankii badaha. Waxaa hase dhagxumayaho aan la dhowran karin, waxaa hase dhagxumayaho aan la dhowran karin. Munahafaqnala dhashaho dhinacooda yaal, munahafaqnala dhashaho dhinacooda yaal, oo dhuni qaatayo, oo dhuni qaatayo dhimashadaan ogayn, oo dhuni qaatayo dhimashadaan ogayn. Intahan dhaqankeenu dhumin dintu dhaawac gelin, intahan dhaqankeenu dhumin dintu dhaawac gelin, dhallinyaradeeni gangiisku wada dhamayn, dhallinyaradeeni gangiisku wada dhamayn. Hooyooyin labadooda dhamaan, hooyooyin labadooda dhamandhaygagaysa noqon, hooyooyin labadooda dhamandhaygagaysa noqon. Dowladda noo dhalatay ahey dhidi badaadke, dowladda noo dhalatay ahey dhiga badaadke, dowladda noo dhalatay ahey dhidi badaadke. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, Ilaahay waxaan ka baryayaa fi hadihi saaca almubaaraka Ilaahay inuu dowladeenna noo xifdiyo, Calanka iyaga iyo ciidda iyada Ilaahay inuu cadowga ka qabtay badaha iyaga.
Aamiin. Ilaahu amiin.
Waxaa raba inay waddanka iyaga baabi'iyaan Ilaahay inuu naga qabto, mid sokeeya iyo mid shisheeyaaba Rabbiga Raxmaanka ah naga qabto.
Ilaahu amiin. Ilaahu amiin.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta annaga nala dhalatay oo Soomaalida sheeganaysa oo iyagu raba inay u shaqeeyaan shisheeyana, Ilaahay ha soo hadeeyaanu leenahay. Haddaan hanuun u qorrayna Allaha naga qabto biidni Illaahi kariim. Ilaahay waxaan ka baryaya dowladdeeda inay jirto oo joogto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya dowladdu ma ahan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo xildhibaanada ma ahan, dowladdu waa shicibke. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa shicibkayga Soomaaliyeed meel kasta oo aan joogno, dal iyo dibadba, inaan u istaagno dalkayaga, u dhiidhinno, u maxay ta isheeg, aan u xanuunsanno oo aanu u dabqanno dalkayaga, cadowgana aanu ka ilaalino biidni Illaahi kariim. Waxaan halkaan kaleeto hambalyo uga dirayaa ciidankayaga booliiska, jeeshkayaga, nabad sugidayada sida sharafta u shaqaysay, magaca iyo sharafta soo jiiday. Kuwaasna Ilaahay magacooda kor ha ka dhigo.
Amiin.
Ilaahay magacooda kor ha ka dhigo. Ilaahay ha xifdiya iyaga iyo awlaadooda biidni Illaahi kariim, say dalkooda iyo dadkooda u xifdiyeen, say u qabteen balaayooyinka la soo gelinaya dalkeenna, say u qabteen, Ilaahay iyagana cadowga ha uga qabto biidni Illaahi kariim. Soomaaliyay jir oo joog, Soomaaliyay noolow, calankaygu ha jiro biidni Illaahi kariim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Jamiila Midnimo, garabkaaga laha galo.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, garabkaaga Allaha galo, walaasheen Abwaanad Sahra Cabdiraxmaan Shile. Abwaanad Sahra Cabdiraxmaan Shile, waxaan ku leeyahay walaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku xafido, wadaninimadaadana Ilaahay ha noo sii badiyo, ha noo sii adkeeyo biidni Illaahi. Sahro walaasheen waxay igala soo geli doontaa live all the way ayada oo joogta Turkiga ayay live igala soo noqon doontaa biidni Illah, oo aada live u daawan doontaan buraanburkan iyo kuwo ka daran oo ay u samaysay Khayre iyo maxay tahay dhammaan dowladda oo dhan iyo madaxweynaheena ay u samaysay iyo maxay tahay dhammaan wadaninimadaba ay u samaysay sideed ahaanba. Insha Allah live ayaad u arki doontaan. Way nala socotaa, way nala shaqaynaysaa, wayna garab taagan tahay haddaan nahay Midnimo Qaran iyo dhammaan wadaniyiinta Soomaaliyeed oo dhan. Marka insha Allah walaalayaal, Ilaahay ha barakeeya iyadana. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana watacaala ha barakeyso. Codkeeda all the way waxay iiga soo duubtay Turkiga, ayada oo jaceyl ay u qabto dalkeedii wanaagiisa iyo maxay ta dhibsatay waxyaabihii maalmo dhoweyd socday dartooda ayay iisoo duubtay codkeeda. Marka waan u mahad celinayaa walaashay qaali, 1001 jeer ayaan uga mahad celinayaa codkeeda safarka ay iisoo gelisay all the way ayadoo joogta Turkiga. Aad baan uga mahad celinaya, waadna mahadsantaan leeyahay. Ilaahayna ha ku barakeeyo abay macaan. Waana ismaqlaynaa, waana isla shaqaynaynaa biidni Illah. Walaashan waxay ahayd Sahro Shile oo halkaa nagala maxay ta nooga soo dirtay brown markaas qiimaha badan, qiimaha badan, qiimaha badan ee ay dowladeeda iyo dalkeeda ku taageerayso, ee ay ciidamadeeda ku taageerayso, ee ay ku taabatay meel walbe oo mataqaanaa maantayto dalkeenii waxyaabaha ka jira ay taabanayaan. Walaalayaal, barnaamijkeena qaybta hore insha Allah waxaan kaga hadli doonaa dalkeena, ummadda Soomaaliyeed. Walaalkeen Sheekh Mukaawi ayaa ku jira, maasha Allah tabaaraka Allah. Sheekh Mukaawi, Ilahay ku xafido, waan ku salaamayaa, waan kaa qaadnay salaantaada, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkayga maanta waxaan inta qaybta koowaad kaga hadli doonaa biidni Illah waxa weeyaan dalkeena Soomaaliyeed. Walaalayaal, anuu mar walbana waan idhaahdaa, mar kastana waan idin dhihi doonaa, dalkeena Soomaaliyeed mar kastaba. Walaalkeen Cabdi Yuusuf, Cabdiqani Yuusuf, aad baan kuu salaamaynaa. Cabdiqani Yuusuf, aad baan kuu salaamayaa walaal qaali, iyo aad baan kuu salaamaynaa. Waa ku tabnay baryahaan kumaana arkinin. Iyo dhammaantiin walaasheen Aamina, walaalkeen maxay haytoy Shamsi Cadey waa ku salaamay, Aamina Abuukar waa ku salaamay, Xamdi Nuur waa ku salaamay. Dhammaantiin walaalayaal waan idin salaamay, idinkana insha Allah sii gudbiya. Wadankeena walaalayaal Soomaaliyey, wadankeena dhowr iyo labaatankaa sano waxaa usoo baxay dad dadkiisii ah oo raba in uuna hal tilaabo gedin, dad dadkiisii ah oo cadaawaha u shaqeeya. Wadankeena dowlad kasta oo soo martay, dowlad kasta oo soo martay, dad baa lugaha ku dheganaa oo diiday inay ummadda Soomaaliyeed israacdo, inuu dalku dalkiisii noqdo, inuu dalku dal qiimo la noqdo, inaan dalka la kala xaraashin, inaan dalka la kala fogeynin dadka. Waxaasoo dhan waxaa lugaha haystay oo diidanaa oo ku daba dheganaa waxay ahaayeen dad Soomaaliyeed walaalayaal, dad Soomaaliyeed oo inaga mid ah. Anugu kolley waxaan u bixiyey group of mafia. Group of mafia magac ma laha, oo qabiil ma laha, oo in adeer ma gayaan, oo walaal ma gayaan, oo Soomaalinimo ma gayaan. Group of mafia qaarkood diin bay ku qaraabtaan, qaarkood waxay ku qaraabtaan maxay tahay ayagiioo dee dowladdii ku jira, dowladdii bay kaaga mid yihiin. Qaarkood maxay tahay waa qolooyinkaas diilalka la soo gelaya adduunyada kale. Qaarba meel bay naga soo galaan, laakiin waa group of mafia. Way isla dhasheen, ayagu waa isla dhasheen, ayagu waa hal, ayagu waa waxa weeyaan one people. Ayagu hal meel bay u socdaan, ayagu hal goal bay leeyihiin, hal goal ayay leeyihiin Soomaaliyeed. Halka goal ay leeyihiin waxa weeyaan dantooda inay helaan, waxa weeyaan waxa ay rabaan keliya inay helaan, waxa weeyaan inay ayagu wingareeyaan oo mar walba ayagu lacag iska dhex fadhiyaan. Ayaga goalkood waa intaa. Walaalkay aad baan u salaamayaa Axmed, soo dhawow Axmed Booska, askariga Midnimo Qaran, aad baan u salaamayaa. Sii share gareeya, gudbiya walaalayaal, si asxaabta kale u gaaro. Waa barnaamij yar oo aan kusoo gudbinayay buraanburkaas. At the same time aan rabo inaan wax yar dadka Soomaaliyeed sida aan u wacyigelin jirnay haddaan nahay Midnimo Qaran inaan wax yar aan ku darsado oo ah dalkeena. Dalkeena marka dowlad kastoo soo martay, tii ugu horreysay kasoo bilow, taas waxaa lagu dheganaa labada lugood, labada gacmood, madaxa, afka, meel walbaa lagu dheganaa. Tii kusii xigtay frag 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 ay tiri, xoogaa gaca hal fara iyo laba lugood iyo gacmo waxbaa loo daayay. Tii kusii xigtay mid walba waxaa lasoo haystay labada lugood iyo madaxa. Mid ka mid ah dowlad ka mid ah dowladihii Soomaaliya soo maray after burburkii dowladii weyneyd oo aan madaxa lasoo qabsan, oo aan la baabi'in, oo aan la tirtirin, oo aan lagu wada dhedhegin, oo aan shaarka laga jeexjeexin ma jirto.
Waxa waxaa samaynayana waa group ayaga wata their own interest, ama waa group of mafia. Aniga saan u bixiyeyba waa group of mafia. Iyo waa kuwii walaalkay ninka la yidhaahdo Axmed Boos uu bixiyey keen sharafta, hoo shilinka keen sharafta. Waaba kuwii la yiri sharaftiina dhan aniga ii dhiiba, laakiin xoogaa baan ku siinayaa hoo. Ma fahanteen? Marka dalkeena madaxweyne kastoo soo maray, hadda waxaa inoogu dambeeyey madaxweynena soo mara Mudane Xasan Sheekh. Mudane Xasan Sheekh meel aan lagu dheginin iyo meel aan laga haysanin iyo meel ayna bukaan socod u gelinin ma jirto. Mar kasta waxay isku dayayaan dalku inuuna tilaabo hore u roginin. Mar kasta waxay isku dayayaan dalka inaan canshuur laga qaadanin. Mar kasta waxay isku degayaan dalku inuu noqdo bohologaleen. Mar kasta waxay isku degayaan inay dalka ayagu gagataan oo loo salgaraystaan. Mar kasta waxay isku dayayaan inay ayagu ku dhahaan dalka annaga iskale, laakiin intiina kalena waxaa ku tihiin dulsaar, waxaa tin cirkaa ka timaadeen. Mar kastaba wanaag iyo dowlo iyo ummad israacday oo macaashicibkeedii Soomaaliyeed taagan yihiin oo ay u baahan yihiin, tusbayaan inay u baahan yihiin dowladnimo iyo dal, ma rabinin. Mar kastaba waxay soo diidanaayeen oo dowladaha soo maray ummadda Soomaaliyeed inay israacdo, inay wanaagsanaato, inay sharaf yeelato, in ay ummadda Soomaaliyeed indhaha lasoo kacdo ama ay noqoto qoomiyad jirta, because ayaga dantooda kuma jirto. Group of mafia dantooda ma ku jirto. Group of mafia dantooda waxay ku jirtaa oo keli ah dalkoo burbura, import export, maxay tahay, without, maxay tahay, insurance maa la jiray, canshuur oo aan laga qaadaynin. Waddankaas dhan oo dhigaysnaa oo ummadii qowmiyaddii la dhihi jiray Soomaaliya ay deganayd oo ayagu waxay rabaan bilaash ay ku haystaan. Millionaireskii waa ayaga, maxay tahay, tijaarkii waa ayaga, maxay tahay, kan waddanka gadanaya waa ayaga, oo kan, maxay tahay, dealka ku jira waa ayaga, kan all the time dhibaatada samaynaya waa ayaga. Marka group of mafia qabiil ma laha, waa kulli qabiilada Soomaaliyeed oo isku tegay, laakiin ayaga dantoodu waxay tahay only ayaga interestkooda. Ayaga dantoodu waa ayaga sida ay wax ku helaan keliya. Ayaga dantoodu waa ayagu sidai ay ku wangaran lahaayeen. Marka ummadda Soomaaliyeeday wax badan 30 sano waa 3 decades bay dhahaan gaalada. 3 decades waa almost 30 years. Waxa aan saas ahayn 30 yearskaas dowlad walba waxay ka dhaqaaqi weyday waxa weeyaan dadka their own interest wataan oo mafiyada ah, waa group of mafia. Maanta Soomaali way soo kacday, shicibkii way soo kaceen, waxay ogaadeen baabaa iyo hooga dalka lagu wado. Maanta waxaan qarka u saarannahay 50kii sano naloo qabsatay inaan ku baaba'no oo ku dhammaano oo aan ku tirtirmano oo nation taarikhda laga waayey aan ku noqono, oo nation taarikhda laga waayey aan ku noqono. Marka maanta shicibka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan idinku codsanayaa oo aan ku leeyahay, Ramla soo dhowo qaali, ma xalwadiina imaada karin maanta? Xalwo iyo cambuulo isku karayaan dhahay. Xalwo iyo cambuulo ma la isku karin karaa? Xalwad iyo cambuulo isku kari gabaray, waa kuu sheegay. Ayaga muhiimadoodu waxay tahay only inay dibadda lacag haystaan oo afar country lacag dhigtaan. Muhiimadoodu waxay tahay in ay millions of dollars bilaash gurigooda loo soo dhex dhigo. Ayaga muhiimadoodu waxay tahay baddii iyo berrigii awowgaa kuugu soo dhintay ee awowgaa uu yiri waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed, ee dhaxalkii awowgaa ee ubadkaaga aad adduunyo dambe u reebi lahayd iyo kuwa kasii dambe u reebi lahayd. Asaga dantiisu waxay tahay inuu dowladaha lasoo heshiiyo oo gato. Asaga dantiisu waxay tahay only inuu tiisa gaaro. Basically waa intaa. Asaga dantiisu waxay tahay inuu tiisa gaaro. Marka maanta Soomaaliyeed, maanta Soomaaliyeed waad kacdeen, indhahaad kala qaadeen. Dowlad shicib doortay oo ayagu soo doorteen oo ayagu keensadeen ayaa maantayta dowlad noo ah. Dowlad rabta dalka inay soo celiso oo dalka hagaajiso ayaa dowlad noo ah. Dowlad dadka wataa cilmi leeyihiin oo caqli leeyihiin oo rabaan inay dalkii badbaadiyaan ayaa maanta dowlad noo ah. Marka innaga waa inaan Jawhara, aadaan kuu salaamaya walaal Jawhara, walaasheen aad baan kuu salaamaya. Innaga waa inaan garab u noqonaa, innaga waa inaan kulligeen.
Haddaan nahay midnimada qaran.
Nadiifa abaaye macaan, xagga iiga soo qor, haddaan kusoo qabanaa insha Allah. Nadiifa, xagga igala soo qayb gal biidni illah. Marka soo qor qoraalkaaga, haddaan ku arko waan kusoo qabanayaa. Walaalayaal, Innaga maanta dowladdan waa inaan garab siinaa, dalkeenna waa inaan u istaagnaa, cadaawa inuu qaato waa inaan ka dagaalana. Waad u jeedaan cadowgeena intuu ciil dhaafay oo ciil dhaafay ayay qaracmeen oo maanta dhaheen dadkii waa israaceen, ma rabna inay israacaan. Maanta dadki waa isu soo dhawaadeen, ma rabna inay isu soo dhawaadaan. Dalkoodu way soo hagaajisanayaan, ma rabna inay soo hagaajistaan. Wadaniyiin bay yeesheen iyo ummad u istaagsan, ma rabna inay u istaagaan. Diyaarado ingeer ah ayaa lacagta lagu soo qaadaya, diyaarado ingeer ah ayaa lacagta lagu soo qaadaya, waad ujeedaa. Marka walaalayaal, haddaad imaqlayso walaashay oo igala qayb qaadan doonta barnaamijka, Axmedow luuqa u gal insha Allah. Walaal Axmed Booska luuqa u gal hadday igala qayb intahay. Nadiifa xaggaan soo gal insha Allah abaayo. Dadkan waxa keliya ah oo ay rabaan waxa weeyaan dalka Soomaaliya gaaskiisi inaan la qodin, nabad inayna ka dhicin, dal inuuna noqonin, ummadiisi inayna isu soo noqon, dalka dad inuuna lahaan toolale, dal adduunyadu ay salgaraysato oo ay qaadato inuu noqdo ayay rabaan. Marka intay taan dhici lahayd, waxaan idin leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, group of mafia kulligood waa isla socdaan. Innagana kulligeen aan israacno si aan dalkeena u badbaadino, si aan dowladda u garab istaagno, si aan ayaga u adkayno, si aan u tusno dalka Soomaaliyeed inaan hadda u taagannahay oo aanan mar dambe ka seexanaynin dalkayani oo baaba'san. Aruuna walaalkii aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow. Iyo Nadiifo, okay, Nadiifo ma ku soo qabtaa? Ready ma tahay? Sabgare sabgare insha Allah abaayo. Marka walaalayaal, waxa weeyaan dadkan dalkeena waxa weeyaan waa lagu talagalay in meel fog la geeyo ayaa lagu talagalay, laakiin inagu Nadiifa soo galhe, waa kuu soo diray messageka iyo accept gare, accepted eh. Nadiifa Yuusuf, accepted eh. Nadiifa maa qaabishid, weli wuu iska dhacayaa, iqaabil. Marka walaalayaal, waxa weeyaan weli arrin buu ileeyahay, adaa qaban la abaayo. Waxa waaye walaalayaal, marka dalkeena waxay la rabaan. Nadiifo waad goysay, markaan waa kugu soo celinayaa, haddaa qaban kartid qabo. Raxmo Xaasha habar yaraad baan kuu salaamaya, soo dhawow qaali. Nadiifo ku aawey ay marka la soo qorbal insha Allah. Buraanburka aan horey ku bilaabayna dhegaysta markaan ka baxo, aad buu u qiimo badan yahay. Walaasheen ayaa inooga soo duubtay all the way ayada oo joogta meesha la yidhaahdo Turkiga. Gabar Soomaaliyeed oo walaasheen ah oo la dhaho Sahro Cabdiraxmaan Shille ayaa soo duubtay buraanburkaas oo ay dowladeeda iyo dalkeeda ku garab istaagayso insha Allah. Gadaalka dhegaysta. Laakiin waxaan rabaa Nadiifoy, dee adaa qaban la abaayo, qabatidaa qabahee qabahee markaan haddii haddana wuu dhacayaa. Marka walaalayaal, dalkeena iyo dowladeena waxaan hadal idinkugu soo rabaa inaan idinkugu soo koobo, waa inaan dalkeena iyo dowladeena garab siinaa, waa in aan dadkan maafiyada ah oo batay oo batay oo batay oo taraagaraynaya dowlad kasta oo iftiinta dalkaba inuuna kor u kicinin, waa inaan ka fujinaa, waa inaan u istaagnaa inaan inagu dalkii hore u dhigno, because dalka haddaan ka wada fadhiisano oo ka wada aamusno, 3 nin iyo 4 nin iyo 10 nin iyo 100 nin iyo 200 nin keligood waxba ma hagaajin karaan, waxba ma hagaajin karaan. Waa inaan kulligeen dalka inagu wada hagaajisanaa oo wanaagga dalka u wada istaagnaa. That's the only way. Ha, Nadiifa, laakiin ma qabanaysid, waa kusoo wacay, soo barnaamijka aan kaala qayb qaadanaya ma dhihin. Marka waxa weeyaan walaalayaal, dalka aan wada badbaadsano, dalka aan u wada istaagno, dowladdeena aan garab wada siino, aan isku dayno ummad yahay Soomaaliyeed wixii naga khaldanaa inaan saxno, aan isku dayno inaan iska celino oo iska qabanno group of mafia, aan isku dayno, because group of mafia weligood 30 sano ay dalkeena kusoo shaqaysanayeen. Waxa maxay ahayd xataa qofkii Soomaaliyeed walaasheen oo Sahra, Sahra walaasheen soo dhawow, aad baan buraanburkaagiina horey buu ku jiraa, waan soo daayay. Walaasheen Sahro Shingal, aad baan kuu salaamaya. Shinle Shinle waa abwaanadii inoo soo tirisay buraanburka aan ku bilaabay. Abaayo, aad baan kuu salaamaya, kuguna mahad celinayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Barnaamijkan aan waan kusoo qaatay, barnaamijyo kalena waan kusoo qaadan doonaa, adiguna live baad igala soo qayb geli doontaa biidni Illah. Walaalayaal, dowladdeena waa inaan istaagnaa, waa inaan garab siinaa, waa inaan buufinaa oo ka qaqabanaa, oo inagu bukaan socodka waa inaan ka fujinaa, because bukaan socodku waxay u barteen in ay saas dalka lugaha u haysteen galab iyo habeen 30 sano. 27 sano ayay lugaha soo haysteen dalka Soomaaliya. 27 sano ayay millions of dollars cuneen. 27 sano lacagtii ay cunayeen waa deeq weyday. Wax deeqaya male, Ilaah unbaa deeqi karaa, wax Ilaahay unbaa wax deeqsin karaa, wax deeqaya ma laha. Ayagu qabiil walbayna ka yimaadeen, qolo kastayna matelayaan, ayagoo qabiil kuugu mambarsiyoonaya ayay dalka Soomaaliyeed burburinayaan. Waxay ku talagelayaan dalka inay sheeka gataan, adigana waxay ku dhahayaan in adeerkay baa tahay. Adoo in adeerkay ah, maxaa dalkayga u gadanay, oo maxaa dalkayga u fogeynay, oo maxaa wadankayga u xaraashay, oo maxaa dadkayga u kala kaxaynay, oo maxaa ummadayda qabyaalada ula dhex taagan tahay? Qof in adeerkay ama oo qabyaalad dalkayga la dhex taagan oo gadanayo, aniga in adeer iima aha. Kan oo cadowga ahoo kusoo duulaayo oo diyaaradaha keensanayo, kaas iyo kaasi anigu waa isku kay mid, waxba isuma kay dhaamaan. Asaga iyo kaasi waa ilma adeer, waa isku hooy, isku aabo, waa tuugo wada tashatay. Dalkii iyo dhexalkii awoogay ayaynan diyaar u yihiin inay qaataan. Marka insha Allah, walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo aad joogtaan, aan u istaagno, u istaagno oo garab siino maanta dowladda, wiilasha dhalinyarada ah oo mutacalimiinta ah oo nadiifta ah oo raba dalka inay hagaajiyaan. Aan u istaagno, aan garabkooda noqono, aan try garayno inaan dalkeenii dal qiima leh aan dhisano. Oo weliba every single thing waa in la qaataa, waa in la qaataa baastamir oo la shaqshaqaa. Waa in baarlamaankeenu uu noqdaa baarlamaanka adduunka ugu qiimaha iyo tayada qurxoon. Waa inuu noqdaa dalkeenu mid qiimo leh. Waa inuu noqdaa dalka oo dhan mid la hagaajiyey. Hal qofna ma hagaajin karo, laba qofna ma hagaajin karto, dowladda keligeed ma hagaajin karto, iyo 10-ka ugu sarreysa ma hagaajin karaan. Waa kulligeen inaan u istaagna dalka inaan hagaajino. Adduunyada aad arkaysaan, dhalaalka aad arkaysaan, leerarka aad arkaysaan, hal qof ma hagaajisan. Gobaad Cabaan Cadaani, aad baan kuu salaamayaa. Gobaad, aad baan kuu salaamaya qaaliyey. Dhammaan walaalayaal, waa inaan u istaagnaa, waa inaan u gurmanaa, waa inaan xoogga saarnaa, waa inaan try garaynaa inaan inagu walaal hagaajisano dalkii. Haddaanna hagaajin, keligood wax ma qaban karaan. Xasan Sheekhaan keligiis wax qaban waaye, kii kasoo horreeya keligiis wax qaban waaye, kii kale kasoo horreeya keligiis wax qaban waaye. Weligood intii 27-kaa sanana soo maraysay waa la fiiqday, dharkiyaa laga dhigtay, waa la cunay, wax walbaa lagu sameeyey. Waxaa lagu talagalay dalka in la gato oo la bililiqo. Bililiqa awal waxaa la ogaa alaab la bililiqaayo iyo guri la jabsanaayo iyo guri oo la qaadanayo iyo ma jirto. Hadda ciidiyaa la rabaa in la bililiqo, ciidiyaa la rabaa in la qaato. War ciidii ay maraysaa, guri waa laga tegay iyo faqas iyo bahalkan waxaan sheekadu dhaaftay. Ciidiyaa la rabaa in la bililiqo, ciidii dalka Soomaaliya ayaa la rabaa in la bililiqo. Geedihii waa la bililiqay oo dalka geedihiisii oo dhan waa la dhoofiyey. Maxay ta dheemankiisii oo dhan dalka in alle intii adduunyada joogtay baa dheemankii dalkeena diyaarada usoo dirsatay oo waa la dhoofiyey. Buuraheeni waa la jajabsadaa, qow qow qow, buuraheeni waa la jajabsadaa, markaasaa waxaa laga qaataa dhagaxuun oo dheeman ah. Dalkeeni oo dhan waa la bililiqay. Ciiddii ayaa hadda hartay in la qaato, la duubto, la duubto, ciiddii in la duubtaa hartay. Marka ciidda intaan la duubanin, de Ilaahay ka baqa. War ilmo Soomaali sooma tiidin. War ciidda intaan la duubanin ha fiirinina in adeer, oo ha fiirina yaa ku xiga, oo ha fiirina keebaa ree hebelow ah, oo ree hebelkan iyo laandheerahan baaska hara. Dalka iyo ciidda badbaadiya. Ciidda intaan la duubanin istaaga oo dalka iyo ciidda badbaadiya Soomaaliyeed. Istaaga oo group of mafia ka qabta dalka. Istaaga oo group of mafia aan ka saarno, aanba ka saarna dalka Soomaaliyeed in aynan xataa dhicid baad sheegaysaaye. Waxaan la yaabay diyaarad oo dhowr milyan oo dollar oo dalkayga lagu gubaayo Soomaaliyeed iyo dadkayga lagu dhammaynayo, la isaga horkeenayo ayaa lagu keenay diyaaraddaas. Waxaan ka xumahay, horta aad uga xumahay, xalana waan dhahay, waxaan ka xumahay diyaaradda in la sii daayay. Walaalayaalow, diyaaraddaas maxaa u sii dayseen? Dhalinyarada airportka joogta iyo ciidankeena qiimaha badan iyo weliba NSteena qiimaha badan ama NISA ayaanba la hadlayaa. War diyaaradda maxaa nooga sii dayseen? Maxaa Midnimo Qaran iigu qori weydeen diyaaradda? Ama maxaa iigu qori weydeen Somali Airline? Somali Airline diyaar la-aanaaban haysee, Somali Airline le maxaa iigu qori weydeen diyaaraddaas? Waxay ahayd inaad Midnimo Qaran iigu qortaan. Ilaahay baan ku dhaariya, diyaaradda ma hadday kasoo degto airportkeena, iska badaa lacagta. Lacagta waaba hadda iyo waxaa remoral ayaa remoral baan ku samaynaynaa ciidankeena. Lacagtaas ciidanka ayaa iskale, weliba waxaa iskale NISA. NISA ayaaba remoral loogu soo new, waxaa loo keenaya technology oo ay si fiican wax ugu baaraan. Weli waxay soo gaartay sirta ugu horreysa qofkii qabtay gabar dumara inay ahayd. Aad baana ugu hambalyaynaya. Hadday run tahayna dowladda ayaan ka sugaynaa inay herogaas sheegaan Oo weliba gabadhii tiimkaa wadatay inay xaqiijiyaan. Anagu ma hubno, laakiin gabar baa waxaas oo dhan ogaataa layidhi. Gabdhuhu inay qaali yihiin bay intusaysaa taasi. Dowladduna waa inay taana muujiyaan oo dumarka ay kor usoo qabtaan oo ay tusaan wanaagooda. Insha Allah waana ka sugaynaa. Laakiin aniga ciil wuxuuba iga hayaa oo xal aan la seexan waaye. Lacagtii waa lala baxay, laakiin diyaaradii la celiyay. War diyaaradda Midnimo Qaran maxaa iigu qori weydeen? Diyaaradda maxaa iiga sii dayseen? Diyaaradda Somali Airline maxaa iigu qori weydeen? Waa habeenbarkii aan soo qaadan lahaa rinjiyaan soo samaysan lahaa. Wallaahi intaan u gashto funaanad yaroo tuuta ah baan buufin lahaa, Somali Airline baan ku qori lahaa. Diyaaradii la keeno dalkeena ayadoo rabta dadkeena inay isku disho, magaca le ka tirtiraynaa, waxaan ku buufinaynaa Midnimo Qaran ama waxaan ku buufinaynaa Somali Airline. Somali Airline aan ku qoraynaa. Maxaaba keenayba in diyaarada intay noo soo degaan iska dhaqaaqaan oo lacag dhigaan oo dadkayga isku gubayaan? Wallaahi diyaaradanba inaynan nagu soo dhacdeen oo bilaahi haddaad ku qori lahaydeen Midnimo Qaran ama aad ku qori lahaydeen Somali Airline, wallaahi inayna diyaaradanba noo timaadeen. Diyaaraduhu hawaday ka kala jiirayn lahayn markay Soomaaliya maqlaan, hawada ayay ka kala jiirayn lahaayeen Soomaaliya markay maqlaan. Midda kale, kuwa oo maxay hatay lacagaha keenaayo, lacag dambe walayna keeneen iyo bilaahi haddayba Soomaaliya maqlaan dhagahooda qiiq baa ka bixi lahaa. War diyaarad dambe hadday idiin timaado, ciidankeena dalka Soomaaliya, hadday idiin timaado diyaarad dambe, Ilaahay baan ku dhariya, diyaaradda ha naga sii daynina. Diyaaradda inoo haaya si ayna ku damba noogu soo mashquulin. Diyaaradda habeenbarkii ani xataa tigidaan soo goosanaa, ii sheega, waa buufinaynaa. Waxa lagu buufiyo dhan anaa soo qaadaa, waa buufinaynaa, waxaan ku qoraynaa Somali Airline. Diyaaradooda ayaga ha raadsadaan, kalarka dhan aan ka bedelaynaa, habeenkii aan bedelaynaa. Diyaaraddan anagaa leenahay, xabadna u qaadanayna, carna soo aadaan leenahay, because ayaga ayaa dalkeena usoo safray inay gubaan. Ayaga ayaa dalkeeni waxay rabaan all the way intay ka yimaadaan inay ayagu say rabaan ka yeelaan, ayagoo shalay annaga aan dhaqaalayn jirnay oo aan waxba ahayn oo maxay ta gaajaysnaa oo rafaadsanaa ayay maanta naga faa'iidaysteen, maadaama aan group of mafia yeelanay. Group of mafia maadaama aan yeelanay. Ma qabanaysid saaxib, waa kugu soo celceliya. Nadiifa, ma qabanaysid. Hey, waa kanaa Nadiifa ay Nadiifa cadey.
Salaamu calaykum. Waaba daala saa u raadinaye.
Caawa ciila ahaay, waxaan dhahay diyaaradda in laka sii daayo ma ahayn, Nadiifoy.
Wallahi in lasii daayaad sheegtay, in agteeda ciyaalkan ku guran lahayn, waa ku qaxi lahayn markii wadanku nabad noqdee.
Ha, diyaaradda annagayba na soo doon lahayd oo
War diyaaradda annagaaba ku dalxiis tegi lahayn markii aan rabno wadanka inaan askarta iyo xugaynaan ku aadi lahayn, dalaan inooga sii daayeen wallahi.
Ha, soo dhawaa bay Nadiifo. Nadiifo walaashay waa Nadiifo, waa tiim Midnimo Qaran. Aad iyo aad iyo aad qof waxa weeyaan uu maxay tahay howlkar ah oo u maxay tahay wadaniyada oo jecel dalkeeda iyo dadkeeda, aad bay u jeceshahay. Nadiifo waa gabadha walaashay iiga soo safartay state kale markii aan samaynayay baroordiiqdii qaraxii Soobo oo inagu dhacay waagii October 14. All the way waxay kasoo safartay state aad u fog ayay waxay kasoo raacday diyaarad in ay kasoo qayb gasho qaraxa keli ah. Nadiifa, waa kusoo dhaweynaya abaayo. Waxaan ka hadlaynaa oo hadda aan ka hadlayay, barnaamijka aan ka hadlayay wuxuu ahaa laba qaybood weeyaan. Qayb ciidankaan la hadli doonaa, qaybta kale waxay ahayd dalkeena. Marka waxaan anigu kolligay aan ka fekerayay dalkeena 27 sano waxa u samaysmay oo u abuurmay gang, group of mafia.
Been ma
Waa gang oo aan qofna u naxaynin, qabiilna aan ahayn, 100 qabiil oo isu tagtay ah, hal reer aan ahayn, tiradii ka batay, maxay tahay u taagan keli ah dalka inay baabi'iyaan. Waxay u taagan yihiin dalkeena inay baabi'iyaan. Waxay u taagan yihiin only inay gubaan dalka. Waxay u taagan yihiin inay gataan. Waxay u taagan yihiin inay dhoofiyaan. Awal waxaa maqli jirnay macdantii dalkaa la dhoofsaday, waxaa maqli jirnay guryaha la qaatay, waxaa maqli jirnay saqafaa la fuqsaday. Hadda ciidiyaa la duubanayaa. Waxaasina waa maafiyo 40-ka qabiil ee Soomaaliya ay kasoo jeedo oo hal qabiil uuna ka maqnay. Laakiin awooddii intay ka badatay oo lacagtii ka badatay ayay awood waxay u heleen inay ayagu dadkii kiraystaan oo ayaga laftirkooda ay sii bataan. Ilaa markay dad ay kiraystaan, maalinba dad kiraystaan, way sii badanayaan. Kusoo dhawo abaayo.
Assalaamu calaykum. Waan salaamaya horta ummadda ku jirta, ummadda muslimka meel kastay joogaan iyo tiim kasta oo u taagan dalkiisa iyo dadkiisa inuu daafaco. Qof kasta oo fahmay maanta waddanku wuxuu yahay, aad baana u faraxsanahay because dhalinyaradaydii, dadkii dhalinyarada ahaa ee aan la'aabaa hadda soo kakacaya oo meelaha kasoo baxaya oo soo noolaanaya. Ilaahayna waxaan leeyahay ha noo nooleeyo. Aad iyo aadna waxaan ugu faraxsanahay guusha ka dhacday magaaladii Muqdisho iyo aeroboorkii Aadan Cadde, guusha kasoo hoyatay ee ku saabsan. Waxaan maqli jiray "Ilaahow jawaan lacaga, ilaahow jawaan lacag" uu yiri nin. Markuu loo soo ridana wuxuu dhahay xamaaligii, annagu xamaali xataa ma codsanayno, sidiisaan ku qaadanayba.
Because annagaaba awalba yaa rabbi yaa rabbi taagnayn baa Ilaahay qolo kibirtay nooga soo qaada horta lacagteeni. Waana aad baana u faraxsanahay. Waxaana leeyahay ummadda Soomaaliyeed, muhiimadda waxa weeye waddankeena inaan difaacano. Muhiimaddu waxa weeye dhallinyaradeenna dhammaanaysa iyo dadkeena baaba'aya iyo hooyooyinka maalin walba gablamaya oo oynaya inaynu badbaadino. Muhiimaddu intaa waaye. Muhiimaddu ma aha inaan qabiil taageerno, ma aha inaan qof gaara taageerno, ma aha inaan shakhsi gaara u hambalyeyno, u sacabtunno. Waxaan leeyahay muhiimaddu waxa weeye inaan waddankeena u istaagno, inaan dhallinyaradeena badbaadsano, inaan raggeenna dhiirigelinno, inaan hooyooyinkuna ay wacyigelinta iyo dadaalka iyo maaragtay guubaabada ay wadaan, ragguna meesha ay leeyihiin ay kasoo baxaan. Raggu waxay leeyihiin inay cadowga la diriraan, waxay leeyihiin inay waddankooda dadka kusoo difaacaya ka ceshadaan, waxay leeyihiin inay mas-uuliyadooda qaataan. Dumarkuna waxay leeyihiin meel gaaray leeyihiin. Marka waxaan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay gabadha la sheegaya hadday run tahana. Waxaan leeyahay gabadha annagu haddaanu nahay Midnimo Qaran iyo guruubada kale oo iyaguna xornimadoonka ah ee ku jira maxay ahayd miidiyaha, kulli waxaan u dhisaynaa gabadhaas. Waxay istaahesha xaawataakadii labaad waaye in loo dhiso taallo aan dowladii dhisin ee dhalinyaro dhistay ee hooyooyinka anigu aan ka mid ahay ay dhiseen in loo dhiso waaye. Because markaan soo xasuusto waddankeeni waxa weeye dhib baa loo maray, waa dad baa usoo dhintay, dad baa usoo dhammaaday. Aniga kula hadlaya aabahay wuxuu ka mid ahaa qoladii u xirxiraa. Marka waxa weeye dad baa dhib usoo maray, hooyada iyo aabahayna xabsiga isku guursadeen. Marka waxa weeye waxaan leeyahay dad noocaasa baa waddanka usoo baaba'ay oo usoo dhammaaday. Marka waxaan leeyahay meeshaa waa in laga hayo, qof kastina waa inuu kaco, qof kastina waa inuu, dhalinyaraduna waa inay qabiilka iyo qadiyadda xun ay ku wareeganayaan ka baxaan. Sababta dhalinyaro qabiil ma leh, dhalinyaro waddan bay leedahay, dhalinyaro waxay leedahay inay dalkeeda badbaadsato, dhalinyaro waxay leedahay inay isdifaacdo, inay cadow isu dhiibto ma laha. Raggeena cadowga isu dhiibayo waxaan leeyahay war waalidkiin iyo awowayaashiin iyo faraciin iyo meeshaa kasoo jeedaan isuma dhiibi jirin cadowgee, way ka hortegi jireen, way ku dhammaan jireen. Ma garatay? Idinkana firkii inuu idinku soo maaxaa la rabaayo sidaa aad u dhiirataan ma ahe inaa cadow isu dhiibtaan ma aha, waa inaa waddankiina difaacataan. Dhalinyarada hadda wax fahantay ee kacday ee meel kasta ka qaylinaysa ee meel kasta ka hambalyeynaysa ee meel kasta ciidanka ka qoranaysana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Dowladdana waxaan leeyahay dhalinyarada ha loo dhiibo. Hadda hataa xilkan meeshaas ninka ka degayaan nin odaya loo dhiibin. Anigu taasaan leeyahay, waa in nin dhalinyaro ah ee wax bartay ee wax fahmay ee soo gubtay ama qaxooti wax kusoo bartay ama dalka gudihiisa wax ku bartay oo wadaniya waa in loo dhiibo. Xataa kuwa dibadda waa inaan loo dhiibin. Waa ama qaxooti inuu ka yimaado ama waa inuu waddanka ka yimaado, labadaas nin ah waa in loo dhiibo. Anigu taas oo wadaniya.
Meeshuu rababa ha ka yimaade, waa inuu wadani
meeshuu ka rababa ha ka yimaado, waa inuu wadani yahay. Because nimaan wadani ahayn nin odayna yuu noqonin, oday yuu noqonin. Anigu taasaan leeyahay, because oday wix buu la soo kulmay, qadiyada kaluu soo arkay. Dhalinyarada hadda wax fahantay ee diyaarka ee soo silcday ha loo dhiibaan leeyahay. Dhalinyaradana waxaan leeyahay dhalinyaro kaca, waddankan idinkaa leh. Haddaa idinku dadaashaan, haddaa idinku kacdaan, haddaa idinku ismuujisaan, haddaa idinku dhahdaan no wax walba, wallahi waa layni arkaya oo kiina wax bartaa la arkaya oo kiina diyaarkaabaa la arkaya oo waddanka idinkaa qabsanaysiin. Laakiin haddaa idinka ku mashquulsanaataan inaa websiteyada kusoo qortaan hooyo la caynayo, gabar qaawan oo lasoo dhigaayo, maxay ahaytoy, qabiil wax laga sheegayo, laba qoloo loo kala safanayo, yaa wax inii dhiibanaya? Odayadaasaa meeshaa maamulaya. Maalinta dambena gumaysiyaa inii imaanaya, madaxa laydinka garaaca, idinkana webiyadaa laydinku gudbaya. Marka waxaan idin leeyahay dhalinyaro dhiig yeesha, dhalinyaro meesha ka kaca, dhalinyaro idinka waaye, dhalinyaro wax fahma, inta wax fahantay kusoo dabafayla, war inta wax fahantay kusoo dabafayla, war qabiilka ka fogaada, war qadiyadda ka fogaada, war waddankiina u kaca, war ku dadaala. Nin walbow saa meel u gaari lahayd, nin walbow saa magacu yeelan lahayd, nin walbow saa dowladda uga qaybgeli lahayd, ku dadaala. Annagoo habraaba hadda rabna inaan waddankayagii dhexda u xiranno, inaan waddankayagi u kacno oo tabartu meeshayna dhigto ma ogay, tabartu meeshayna.
Gabar walaashay halkaas waxay iigu soo qortay: "Midnimo Qaran waa inaan diyaarad u gadnaa." Ladanay diyaaraddii aan rabnay aniga Axmed Boosay naga fakatay.
Taasay taasay ahayd in naloo dhigo, taasay ahayd in naloo daayo, annagaaba hagaajisan lahayn.
Waa taan rabnay inaan Hayambarkii intaan guuraynaan buufin lahayn, Midnimo Qaran ku qori lahayn.
Wallahi taasaa beenahay, taasaa beenahay. Marka waxaan leeyahay dadka dhalinyarada hala kaco. Dowladdana waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay lacagtii la qabtay, nimankii qabtay waa inuu madaxweynuhu dalacsiiyo. Nin walba meeshu joogo waa inuu ka qaado.
Oo dalacsiiyo, waa inuu moralka u dhiso, waa in annaga nafkeenu aan fundraising u samayno. Anigu halkan waxaan kasoo gudbinaya waa in fundraising loo sameeyo askartaas oo moral la siiyo.
Maya, waa Ciidamada markasta waxaan wadnaa barnaamijkii caawi ciidankaaga ah.
Maya, caawi ciidanku caawi ciidanku waa gaar, caawi ciidanku waa gaar, waa arrin socota.
Taasaan
Caawi ciidanku waa arrin joogta ah oo socota, laakiin dadka saas oo kale wax fashiliya haddii moral la siiyo ninkas
Maya, tan taas waxa waaye 10 millionka ay heleen, dhowr iyo toban milyan waaye, dhowr iyo tobanka milyan ayaa taa waa lagu bilbilaya, waa lagu rusheynaa, ayagaa lagu rusheynaa.
nin kastoo wax ku og Nin kastoo wax ku og meel wuu soo saaraya, because nin walba magaca wuu jecel yahay, nin walba inuu muuqdo wuu jecel yahay, nin walba inuu la sharfo wuu jecel yahay. Waxa ina dumiyey ee qaraxyada dhalinyaradan u qarinayso, ee hooyooyinka qaraxa u qarinayaan, ee wiilkooda isqarxinaya u qarinayaan, waxa weeye qof kasta wuxuu leeyahay kolley haddaa sheegto sharaf kama helaysa, adaaba lagu soo tabaraaciye, waxba ha sheegin. Taas waa inay meesha ka baxdo, taa waa inay meesha ka baxdo. Askartaasna waxaan leeyahay garabkiina Allaha galo, dowladda waxaan leeyahay Allaha quweeyo. Nimanka hadda dardarta wada ee ciidamada haystana waxaan leeyahay gul iyo gobonimo, magac iyo sumcad iyo sharaf baad nagu leedihiin. Meesha aragnaa idinku ammaanaynaa, meesha aragnaa inuu istaagaynaa. Ilaahay garabkiina ha galo, horena u socdaan leeyahay. Waad mahadsantihiin.
Aamin. Ciidamada weliba saasay tahay, Nadiifoy. Ciidamada hadda waxaa la yidhi inta badan hogaamiyayaashooda waa dhalinyaro.
Maasha Allah.
Aada ugu Aada ugu
Daad wad waxaan rabnaba intaas waaye. Waxaan leeyahay dhalinyarada soo baxaanba taas waaye sababta dhalinyarada.
Halo, telefonaa usoo gala uma Telefonaa kusoo galay.
Lambara. Lambara isoo galay. Ha, dhalinyarada inay kacdo waaye, dhalinyarada inay kacdo waaye, dhalinyarada inay istaagto. Waxaan u leeyahay saas waaye. Dhalinyarada idinka haddaad ismuujisaan waa meel walba waa qabanaysiin. Meeqaa jaamacado ka baxay, meeqaa maalin walba aan arkayna qalin jabinaya marka.
Wiilka dhalinyarada hadduuna xataa jaamacad ka bixin, gabadha dhalinyarada iyo wiilka dhalinyarada haddayna jaamacad ka bixin oo ay wadaniyin yihiin, dalkooda ayagaa
Waa dibaaci karaan. Xaawataako ma wadani bay ahayd? Xaawataako wadani ma ahayd. Ragga hore usoo halgamay oo 12-ka nin aha, ma maanta aqoonta ay leeyihiin dhalinyarada joogta ma lahayn. Run markii la sheego ma lahayn. Way ka liiteen, way ka tabar yaraayeen, way ka aqoon yaraayeen. Iyo waxay haystaan miidiyihii ay haystaan oo aaladihii ay haystaan oo aqoontii ay haystaan. Intee laga helaa? Iyagaa dhulka isdhigaya. Dhalinyarada ha kacaanaan leeyahay. Annaga hooyooyinkaana garabkiinaan taaganahay. Wax kasta oo midnimo u istaagana waan sabood garaynana. Qof kastoo midnimo u istaaga, meel kastoo midnimo u istaagtana waa nala ka helaya. Haddaan hooyooyinka nahay annaga, haddaan waayeelka waaweyn nahay, waa nala ka helaya. Dhalinyaradana waa inayna hor socdaan. Raggana waxaan leeyahay, niman yahow, ka soo baxa waajibkiina, ka soo baxa. Dabadhilifkana waxaan leeyahay boos kuma banaanee, dulmi iyo indhaxumaha ku dhiman oo hadhow wax ku dugayaan la waayina, dadkaaga dhinac ka raac. Taasaa isagana ku leeyahay. Ilaahayna ciidankeena ha quweeyo, garabkeennana Allaha sarraysiiyo, awoodeennana Allaha sarraysiiyo, iftiinka soo baxana Ilaahay ha noo sii wado.
Ilaaha sarre.
Insha Allah.
Nadiifay, adaa kuwa ta'abaayo. Horta adduunyadan, waddamadan hadda inagu aan joogno oo inagu maanta aan nabadda, carruurtaadina ay nabad meela fadhiyaan, inaga dhan aan nabad, Ilaahay baa nabadda na siiyey, laakiin waddankan waxa uu ku dhisan yahay waa ciidan. Dalkeena ani waxaan aaminsanahay maafiyada la wareegtay iyo baaba'ana haysta iyo dhibaatadana haysata iyo waxaan ugu socdaa kulli waxay noogu socotaa because ciidankeena ayaa la burburiyey. Ciidankii dalka Soomaaliya quwadda badnaa waa la cunay, il baa lala helay, waa la sixray, waa la baabi'iyey, dalkeen dhanaa la baabi'iyey. Marka hadda waa inaan from the scratch ka bilownaa, kow ka bilownaa, aan dhisanaa ciidan powerful ah. In order aan marka ciidan powerful ah ku dhisano, ummaddii Soomaaliyeed intii dalkii joogtay ma ahayn, laba jibaar waxay joogaan dibadaha. Waa inay u istaagaan, waa inay caawiyaan, waa inay maxay tahay, waa inaan dhisanaa. The only way oo lagu heli kara nabad dhammaystiran, Ilaahay hadduu noo garto, nabad dhammaystiran Ilaahay hadduu noo garto, the only way lagu heli karaa waa inaan samaysanaa ciidan qaran oo ah ciidankii ummadda Soomaaliyeed horey loogu yaqaanay, ciidan adag, ciidan super power ah waa inaan samaysanaa.
Taas waa runtahay.
Ciidankii super powerka ahaa, Nadiifoy, dal soo burbursanaa oo muddo soo burbursanaa oo 27 sano soo burbursanaa oo ayaga kulligood ay fuftada iyo gacmaha is haysteen iyo madaxa, haddiiba ma hagaagayo. Wuxuu ku hagaagi karaa oo keliya Soomaali oo intay kacdo ku talagasha ciidan qiima leh oo dalka u dhimanaya oo qabyaalada ka fog oo taraygaraynaya inay unitinigii iyo ummaddii Soomaaliyeed soo celiyaan in la helo.
Taas hadda way bilaabatay. Maanta ciidanka awoodiisa iyo dhalinyaradii dhiigga lahayd ee dhalinyaradii waddankooda difaaci lahayd inay bilaabatay way muuqataa. Sababta waxay kuu caddaynaya wiilka airboortka jooga ee ma u malaynaysaa $100 aan ku shaqaynin, $100 aan helin oo ku shaqaynin, in lacag la'aan, ballanqaad la'aan uu lacagtaas qaban ma jirto.
Cumar Xaaji
Wuu ballanqaadaa la siiyey, laakiin muxuu dareemay? Inuu waddan leeyahay, Inuu maanta 100-ka uu qaadanayo ay uga fiican tahay waddankiisa inta uu ka heli karo. Taas waay tan keentay inay maanta lacagta intaa la-eg ay qabtaan. Ciidankii wuu bilowday, dhalinyarada mooralkeeda wuu bilowday. Annagana waa saboot garaynaynaa. Waa dadkeena dibadda jooga, $10, halka dollar waa waxtar, waa in la saboot gareeyo. Ciidankana moralkiisa hadda wuu jiraayo. Waxaan leeyahay halkaa iyo halka badan ha laga sii gaaro. Kii waddanka jooga waxaan leeyahay ciidanka ha qorto, kii dibadda joogana maxay tahay ha taageero ciidanka oo ha bixiyo biilka ciidanka. Hadduuyan intaa midna samaynayn, afkiisa ha ka haysto oo waddankiisa yuu dhaawac u geysanin, afkiisa ha ka haysto, ummaddaa ha nabadgeliyo, yuu wax ka sheegin dadka, yuu waddankiisa duminin, yuu afkiisa eersanin, yaa cuquba ku dhicin. Dhalinyarada waxaan leeyahay
Ama afkaaga dalkaaga ku hagaaji sida annagu aan samaynayno.
waxaan leeyahay Dhalinyarada website Yes, dhalinyarada website-ka ku caaya ee meelaha cayda la soo fadhiisa, waxaan leeyahay waddankaaga haddaadan waxu tarayn, cuquba ha guranin, inkaar ha guranin, ammaan sii, ka aamus.
Ama afkaaga ka hayso.
Haddii intii dhalinyaro lahayd ee waddan laga rabay wiil dhalinyara ama gabar dhalinyara lagaa waayo, ammaan sii, afkaaga ka hayso. Kii kaloo
Anigu kuwa soo caytama maba u maleeyaba inayba yihiinba dad caadi ah, waa dadaan Soomaali ahayn.
Wallahi dad caadiya Ma waa dad jiran. Kan kalena waxaan leeyahay war waddankaaga hore u wad. Ciidankana waxaan leeyahay guul iyo niyad buu hadda hayaa, waa in hore loo sii qaado. Meeshay hadda joogaan waa in laga kormariyo, waa in kii wax qabta loo abaalgudo, waa in loo hambalyeeyo, waa in la qoro ciidan cusub. Way soo noqotay, wallahi way soo noqotay Soomaalihi. Horta anigu waxaan leeyahay carabna ma taqaano, carab Soomaali dullinimo ma qaadato. Soomaali waxay israacdaa oo qabiil ka baxdaa. Jamiiloy, qabiil Soomaali wuxuu ka baxaa oo israacdaa markii gumaysi u yimaado, markay arkaan qof kale oo soo duqduqaynaya. Soomaali dhiiggaas waa lagu yaqaanaa. Maanta waa maalintii israaca, maanta waa maalintii gurmadka, maanta waa maalintii lays dabagelayay. Maanta waxaan leeyahay Soomaalidii ma aha Soomaalidaa taqaaneen, ma aha Soomaali laalush qaata haddaa ku ogeydeen, aeroboor wax walba laga soo dejiyo $20 la siiyo haddaa ogeydeen, tii waa dhamaata. Ha isku soo lugoyninaan leeyahay, ha isku soo lugoynina. Dad baa u kacay, islaamaa u kacay, dhalinyaraa u kacday, gabdho yaryaraa u kacay, waxaan leeyahay abwaanaa u kacay. Maanta waddanku sidaa ku ogeydeen maahe. Dadkanna doonayow ha nagu soo lugoynina. Intii horeeto Allah idinku alfaco, intii hore Allah idinku anfacaan leeyahay, intaasaana leeyahay.
Insha Allah. Maya, insha Allah bilmillahi kariim, khayr iyo waxay ku dhammaanaysaa barwaaqo. Hadda Soomaali waa kacday, shicibkii Soomaaliyeed waa ayaga keligood doortay madaxweyne sanada.
Insha Allah.
Waad ogey 2017 markii la dooranayo Farmaajo, waxaa doortay shicibkii Soomaaliyeed bay ahayd, oo weliba Muqdisho shicibkii deganaa bay ahayd. Maantana anigu horena waa u iri, maantana waxaan leeyahay, mar kastana waan leeyahay, shicibka Soomaaliyeed oo Muqdisho ku noolow, sheekadiina faan noola farkama qodna. Hawshu waa bilaabatay, game is on. Wadanka aan wada garayno, wadanka aan wada qabanno, wadanka yaa nala ka dhex saaran, wadanka yaa nala ka baabi'in, wadanka yaa nala ka gadan. U istaaga oo gacmaha isqabta, dowladiina ilaalsada. Annagana banaanka inta iyada joogta habeen iyo maalin anigu u cad Allaan ku gala inaan habeen iyo maalin dalkayga u hadlo oo u aamusinin, oo habeen iyo maalin wanaagga aan idiin soo gudbino. Wixii la iiga baahdo volunteerna, insha Allah biidni Illahi kariim waan tegayaa, waana usoo shaqayn doonaa volunteerle. Laakiin inta ka horeysa volunteerligayga anigu waxaan ka bilowna qurbahan ka bilowna dhammaantayo wadaniyiinta Soomaaliya.
Annagu waxaan u kacno u taagannahay inaan waddanka iyaga badbaadsano. Muhiimaddu intaa waa Intaa
waxaan habeen iyo maalin u taagannahay waa volunteerkii. Waxaanan rabnaa volunteerkana gudahana inaan geyno. Laakiin insha Allah, idinka reer Muqdisho, dowladdii Fadhida dowladda maafiyada meel walba maraysa oo gobolada iyo meel walba ka yimid oo raba dalku inuuna dhaqaaqin, oo diidan inay bixiyaan taksiga, oo diidan dowlad arag adag inaan helno, oo diidan ciidan adag inaan helno, oo diidan ummadii Soomaaliyeed iyo qoomiyadii Soomaaliyeed inay soo noqoto, waa inaad idinkuna jilibka u aastaan oo idinkuna aad diidaan oo habeen iyo maalin dalkiina iyo dadkiina u istaagtaan, insha Allah bilmillahi.
Meel kastaan geynaynaa, aqoonta iyadaan ku geynaynaa oo waxaan naqaan baan uga faa'iideynaynaa. Insha Allah intaasaanu idinku waaninaynaa. Waxaan leenahay loo kaco, annagu diyaar baanu nahay. Ninka aqoon leh aqoontiisu diyaar la yahay, kii waxay qof kasti wuxuu experience badan baan leenahay uga faa'iideyn karo waddanka iyagii, sababta wadamadan aan joogno wax badanaa laga bartay. War anigu waxaan la yaabanahay dadka meelahaan ka tegey ee waddankii duminaya. Dadka meelahan ka tegay waaba dadka ugu waaye aragsan oo og dowlad say u shaqayso oo og
Kuwa meelahan ka tago waa kuwa meelahan ku qawaafay dadka runta ahaa ma
oo og waddan inuu macaan yahay, oo og waddan waxa uu yahay. Markii qurbaha la joogaaba la dareemaaba. Waxaa nagu dhaliyey inaanu qaylino oo midyayaasha soo gallo waxa weeye waa waddan macaankiisaan hadda dareena. Anigu waxaan la yaabana marka qof heerkaas og ee intuu waddankiisi tegey duminaya, ee waddankiisi markuu tegey oo isagoo halkan ka tegey, bal qof meesha jooga oo isagoo weligii kasoo bixin maba la socdoba adduunka wax ka socda. Laakiin dadka halkan ka tegey waxaan leeyahay walaalayaalow, haddii aad u tagteen waddanka inaad dumisaan, waddankaa ma duminaysiine, Nooga soo noqda meelihiina cayraha ku qaadan jirteenoo daawooyinka ku laqi jirteen, imaada. Taasaan leeyahay.
Imaada, aad iyo aad.
Taasaan leeyahay. Waddankeenana Ilaahay hanoo barakeeyo, hanoo xafido. Dhallinyaradeenana Ilaahay hanoo xafido. Inta naga maqan oo bilaayadu duufsatana Allah noo soo hadeeyo. Kii hadeysmi
Dhalinyarada Soomaaliyeed ha kacaan oo dalkooda ha badbaadiyaan, ciidooda ha u dhintaan oo calankooda ha u dhintaan, dalkooda ha soo celiyaan. Dalkeeni waa la xaalifiyey.
Been ma.
Dhirtii waa nala ka jartay, hal dhir nooma taalo. Buurihii waa la jabsaday, dheemanka waa lagala baxay, ciidihii waa la qotay, dabcadihii waa la qaatay. Dabcadee xitaa ma jiro, dabcadee xitaa waa la qaatay baa ma ogtahay?
Ah, wax walbaa la qaatay.
Wax jooga male.
Waxaa la guranaya xataa bahalkii gurguuranaya, muxuu ahaa, diidiinki.
Diidiin iska badaa.
Diidiinka xataa waa la guranaya.
Dabcadee Diidiin waa la dhamaystay, waxa ma jiro xataa dabcadee. Maanta digaag haddaan samaysta xataa waxay ka cunaya male. Dabcadeega xitaa waa la gurtay. Wax kasta way gurteen, wax kasta waa gurteen.
Inaa lilah.
Marka wadankii wuxuu u baahan yahay haddana mar labaad la soo celiyo, dhirtii loo beero, dadkii loo beero. Dadkeennina waa la dhameeyey, meel walba qaxootiya beer kale baxo waa lagu dhameeyey.
May, waa inaan kacno, waa inaan kacno.
Dhirtii loo beero, dadkii loo beero, maxay tahay, wax walba la soo celiyo, hadda kow la soo celiyo. Marka dhismaha dalka waxaad ogaataan Soomaaliyey oo aan kusoo gabagabaynaynaa, Madaxweyne Farmaajo Ilaahay ha barakeeyo, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Mudane Xasan Khayre hadda idin yimaadeen, less than year bay idinla joogaan.
In la kaco. Berrina way tegayaan.
Year ma gaareen,
Berrina way tegayaan, berrina way tegayaan.
Berrina waa tegayaan. Waxa keli ah oo ay samaynayaan waa dalkii inay daba qabtaan oo hagaajiyaan. Sow gabar kasta iyo wiil kasta oo Soomaaliyeed oo dareen iyo damiir lahow, u istaag dalkii inaad wax ka dhistid, u istaag inaad xaqii dalku kugu lahaa, xaq buu dalku kugu leeyahay, xaqii dalku kugu lahaa inaad u celisid. U istaag in aad dalkaagii aad afkaaga iyo adinkaaga iyo maskaxdaada iyo caqligaaga intaba aad ku oo ula istaagtid cilmigaaga.
iyo cilmigaaga waa ku biiriso.
Horta taa wax badan baa dhihi jiray ereyga, alxamdulilah waan arkay. So miidiyaha wadaninimo wax ka hadla waaba aniga keligay aan ahaa. Maantana afarta koone waxaa kaasoo gelaysa 100 gabdhood oo hadlaayo.
Ahay, dadaalaa wuu gaaraa mogtaha.
Alxamdu alshukri. Waxaan u baahannahay kulligeen gacmaha intaan isqabsano oo qabyaalada meel dheer geyno iyo waxaan oo maxay tahay badownimada ah iyo baaba aan nalaku wareeriyey, inaan dalkeeni kulligeen badbaadino, kulligeen gacmaha intaan isu qabsano Soomaaliyey, inaan dalkeeni hobole hidow aan kulligeen ku qaadno oo inagu aan badbaadino dhammaanteen meel kastoo aan joogno. Aniga keliya maaha, walaashay maxay tahay keliya maaha, Midnimo Qaran keliya maaha, dhammaan wadaniinta keliya maaha, ummadda Soomaaliyeed oo dhan oo la yiri waa 10 million iyo up, waa inaan waddankeeni badbaadinaa, waa inaan u istaagnaa. Sidaas haddaan samayno, reer maxay tahay mafia, the group of mafia, marya lama arko.
Meel ma helayaan, Boos ma helayaan, beentama.
Laakiin group of mafia markay millions of dollarsna haystaan, maxay hatay ayagiina badan yihiin, waa powerful.
Laaluushna la siiyo.
Powerfulkooda waa inaan kala jebinaa. Diyaaradaha waa inaan qabanaa, lacagaha loo soo diraa waa inaan qabanaa, waa inaan waddanka ka buufinaa, waa inaan anagu wadaninimo iyo wanaag la istaagnaa, waa inaan dowladda isku gudubnaa oo annaga aan noqonaa dhagaxii la mari waaye. That's the only way aan dalku samaysan karno. That's the only way aan dalku samaysan
Taasaa muhiima, taasaa muhiima. Waa inaan kacno, waa inaan gacmaha isqabsano. Nin walbo wax waa qaban kartaa, waxaa qaban karta qabo. War kii aan xataa awood hayn afkuu ka hadli karaa, kii hanti haya ha bixiyo, kii volunteer garayn kara ha volunteer gareeyo, kii ciidan qoran kara ha qorto, kii biyo siin kara ciidanka duurka ku jira biyaha ka daba qaadi kara ha ka daba qaado, kii xabad canjeeraha u dubi kara ha u dubo. Waxaan leeyahay ciidanka xoogga ha la saaro. War ciidanka tuulooyinka iyo baadiyayaasha ka dagaalamaya dad baa degan oo ku nool. Waxaan leeyahay koobka biyo aad cabaysaan, xabadda canjeerada oo aad haysataan u geeya, wax ka siiya, moral soo booqda gabdhaha magaalooyinkaas jooga. Annagu waan ka fognahay. Waxaan leeyahay walaalayaalow, ciidanka marmar guddi samaysta, is abaabula, ciidanka furinta ku jira ha lasoo booqdo, ha loo tago, ha lasoo salaamo, ha lasoo moral geliyo, hala dhiirigeliyo, ha loo tago ciidanka. Waa loo tagaa ciidanka, u taga. War ciidanka sabood gareeya, ma sabtida ama axadaha ama jimcada soo booqda, xerooyin bay leeyihiin. Intaad wax u ururisaan, cunto u qaadaan, u taga, u taga, soo booqda ciidanka, hala soo booqda, hala moral geliyo. Anigu taasaan leeyahay.
Abaay Nadiifa, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baa u mahadsan tahay.
Aad iyo aadna waa inay salaam.
Barnaamijyadaadana dee on waa inaa noqotaa live, Midnimo Qaran bay noqonaysaa walaasheen Nadiifo ayadoo keligeed barnaamijka daadihinaysa. Waxaan soo qabanaya walaalkeen Cabdullaahi Joore oo asaguna ciidanka xoogaa inagala hadli doono barnaamijka ciidanka.
Insha Allah. Insha Allah. Hayo, waay, waa inay salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya.
Aad baana inii soo dhaweynaya. Salaam.
Cabdullaahi, message kale ii soo qora bo, waa i dhaafaya, sorry. Waa kana walaalkeen Cabdullaahi Joore, waxa weeyaan guddoomiyaha loo doortay ciidanka taakule ciidanka, waa guddoomiyaha sharciga ah ee dowladda Soomaaliya ay usoo dooratay taakule ciidanka.
Asalaamu calaykum, aad baan ku salaamay.
Wacalaykum asalaam Waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye, soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa.
Maasha Allah, wallahi aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkan. Hadda mar dhow baan la qabsaday inaad soo gelayso, ma oge.
Ha, qaybta hore way ku dhaaftay.
Haway dhaaftay, laakiin gabadha hadda kaa horeeyay iga horeysay baan aad iyo aad aan
Ha, Nadiifo, Nadiifo, maasha Allah, wadaniyad weeyaan, waana Midnimo Qaran team. Waxaan ka hadlaynay inta dambe hadda, waxaan ka hadlaynay ciidankeena iyo diyaaraddii baan anigu ka xanaaqsanahay la sii daayay. Waxaan idhi diyaaraddii maxaa naloo ku qori waayey Somali Airline ama Midnimo Qaran? Habeenbarkii aan buufin lahayn intaan u tagno.
Waxa waaye waa fahansanahay walaale, laakiin wax diblomaasiye iyo
Aniga boos kaliya inay naga adeejiyaan ahayd diyaaraddaas.
Way waa fahansanahay walaale macaan, aad iyo aad adiga iyo gabadhii hadda kaa horeysay iyo Axmed Boos iyo adiga horta runtii Ilaahay ajar ha idinga siiyo. Maxaa la yidhaahdaa, runtii sidaa Soomaali bal eeg, saacaddan aad joogtid oo hooyo aad tahay, marwo qiimo leh aad tahay, oo aad saacaddan soo jeedid, qof kaa wadanisan walaale ma jiro. Aad iyo aad Ilaahay ajar ha kaa siiyo, qof wadaniyada Soomaaliyeed baa tahay walaale macaan.
Aamiin walaal, innaga dhan waa badannahay, waa badannahay, waa.
Waan ogahay gruubkeena Midnimo Qaran, waan ogahay. Marka gabadhii waxay tiri kow, waxay tiri qofku waddanka baahida uu qabo waxa waa waxaan dhan waxa noo keenaya waxay tahay
Marada baasha ka qaad, wejigaaga uma jeedno. Ah, okay.
Oh, macnaha waxa kaalay gadaal buu ka jiray laakiin ma arkayn.
Hadda.
Marka walaal waxaan leeyahay waxa dhibaatooyin badan baan haystaa sideenaba. Dhibaatooyinkan haysta waxaa ka mid ah waxaan de fiiri Imaaraadka oo kale waxay ku jiraan, waxay dhaheen waan tababarnaa ciidamo Soomaaliyeed baan tababarnaa bay dhahaan. Ciidamadooda qaar waxay joogaan Puntland bay joogaan, qaarna waxay joogaan Muqdishoy joogaan. Safaarad weyn oo xataa laamigii oo markaad u socotid mataqaanaa, anu Xamar baa mar dhow ka imaaday oo markaad u socotid xeebta Liido oo kale markaad u socotid meesha ay markaa aad maraysid meesha la leeyahay maaragtay, ay horta nabad sugidda iyo iyaguba isku dhow yihiinba. Mar kasta nabad sugid la ataagareeyaa waa maqle oo la burburiyaa. Horta iyaga waa isku dhow yihiin nimanka, iyaga cadow bay isku yihiin, waaba dareemaba. Markaa maraysid oo Liido u socotidna meesha Soomaalida ku raaxaysata oo Khamiista iyo Jimcaha iyo mataqaanaa Soomaalida ay aad markay ilmaha ay iskuulka fasax ka yihiin ay aadaanna, waaba waxaa jira wax palms la yidhaahdo, wax isleeda madaxtooyada ma maraysaayo. Palms waaye, ma mari kartid, waa dhib. Markaas saas saas u sarkal garan, saas u sarkal. Marka nimanka saasay nagu yihiin, laakiin dhibaatada waxaa noo geysta waxay tahay waa baahi jirta waaye. Nimankan lacag bay haystaan, dollar bay haystaan. Fiiri, Imaaraatska waxay burburiyeen Ciraaq, waxay burburiyeen Syria, waxay burburiyeen Yemen, waxay burburiyeen maxaa la yidhaahdaa
Wadamadii oo dhan, basically wadamadii Islaamka dhan.
Wadamada Islaam. Fiiri, annaga Carab mama ahin, niman madow madow baamanaayba. Iyagu waxa waaye dadka Carabta ahaa asliga ahaa bay burburiyeenba.
Sax.
Annaga ma asxaan bay noo samaynayaan marka?
May, laakiin midaan ku weydiinayaa, abow Cabdullaahi.
Aywa.
Maxaa dowladdu nimankaa nooga saari weyday? Why dalkeena ay u joogaan ayaga oo na gubaayo oo na baabi'inayo oo team of mafia wata?
Ani waxaan isleeyahay xoogaa horta dowladda dowlad caqli badan inay taan aaminsanahay oo wax garadna leh. Ani waxaan isleeyahay xoogaa horta Soomaalida haddaad fahamsan tihiin waxay ku nooshahay waxa la yidhaahdo xawaaladay ku nooshahay. Xawaaladana Ilaahay amarkiis Waxa waaye waa headquarterka xawaalada Soomaaliya ku nooleed oo dhan waaye Emirates. 91-dii ama labadii ka bilaabato ilaa hadda Imaaraadku waxa waaye horta waxay samaysteen wax la free port. Free port sameeyaan. Gaari haddii China laga soo diray, haddii Japan laga soo diro, meeshuu kusoo degayo waa halkan. Lacag lagama qaadayo. Gaariga markuu Japan ka imaado uu Imaaraad imaado, lacag laga qaadimayo. Markuu uu Soomaali imaado, lacag laga qaadaa. Nimanka horta free port bay samaysteen. Soomaalida wax dhoofisana meeshaasay wax keenaan. Xawaaladihiina meeshay joogaan oo ani waxaan ogahay 5 milyan iyo 10 milyan oo Minnesota in laga qaado Imaaraadka laga dejiyaan ogahay, oo dowladdii xataa Maraykanka diiday in maaragtay safaaradihii, micnaha sharci ahaan bangiyadii ay diideen in lacagta xawilaan. Ka Soomaaliyeed oo xawaaladaha ku fiiri, biil baa anu diraa aabihii oo waayeelaba jira Soomaaliya jooga. Lacagihii la dirayay nimankan meesha headquarterkii Soomaalida waxay ka dhigteen Emirates. Marka inta laga bedelayo waxaan isleeyahay anugu dowladda hadda ma aysan sheegin, talana emayga soo jiraan. Waxaan isleeyahay anugu dowladda caqli xumo inay haysan uma malaynayo, laakiin waxaan isleeyahay inta laga samaynayo another position ama meel kale oo maaragtay
Danta Ha, marka ma waxaad leedahay danta dalka ayaa hadda ku jirta?
kumeel gaar. Dantaa wallahi ku jirtaa isleeyahay anugu. Macnaha hadda isla hadda anugu inaan ka xishoono ayaga maaha, ka ogolaano dulmiga ay sameynaya inaan ka ogolaano ma aha, laakiin in hadda safaarad la ceeriyo runtii, in safaaradooda la keeno, la wareesto oo la interrogation lagu sameeyo, because hadda fiiriya waxa yaallo waddanka iyo lacagaha meesha yaallo waxaa ka qiimo badan waddanka, maogta? Nimankaa in hadda interrogation lagu sameeyo oo la roxroxo anuu dhibaato uma arko. Saa anu is leeyahay nimanku maybe inaysan maaragtay fahamsaneen, laakiin waddanka ayaa ka qiimo badan, because waddanku waa ka weyn yahay lacagta yararka ah oo ma ogtahay. Xal baa loo helayaa, xal waa loo helayaa. Micnaha lacagtaan aan isleenahay biilkaan aan dirayno xal waa loo helaya.
Hay.
Marka waxaan isleeyahay lacagta xal waa loo helayaa. Hadday ay dulmi samaynayaan weyn, anugu ma u malaynaya in maaragtay mamarsiyo ma aha, ma fahamta? Laakiin waxaan isleeyahay haddii ay dowladdu og tahay, dowladda ani waxaan dareenkayga un waaye, ma og tahay? Laakiin qofku markaa waddanka leadershipka hayo waxyaabo badan buu qiimo ahaan u samayn karaa. Marka laakiin ani waxaan isleeyahay.